Nin la yirahdo Bilaal Bulshaawi oona magaciisa aan sheegan rabo, waana ka cudaan warbaahinta inaysan yani aanan ka codsanayn. Ninkaa asaga ah wasaaradda ayadoo og inuu fagaare maxaan dhalinyartii wax baranayso oo ka niyad jebiyey oo fagaare cad ka yidhi shahaado waxba ma tarto, aniga anoon shahaado haysanan madaxtooyada jooga, anoon shahaado haysanan caalamka meel walba aan tegaya, shahaado maxay tartaa ninkii dhahay oo si public u dhahay oo dowladdii madaxdan og yihiin inaa arrintaasi lagu abaalmariyey in safar loo diro. Weli jaamacadaha qaar waa dhigmirito, waa checkpoint u yaalla, waa checkpoint ay sharciyeysteen, waa mana u aabe yeelaan ninka tabarta yar iyo kan maxaan ku dhahay yani awoodda leh.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka waxbarashada ee Kalsan TV oo toddobaadkii oo kale hal goor aad ka daawataan shashada Kalsan. Toddobaadkana barnaamijkeena waxaa markaasi aan kusoo qaadan doonaa waxyaabaha markaasi mawduucyada xasaasiga ah ee ka hadlaya waxbarashada dalka iyo halka ay mareyso, iyadoona sidoo kale aan eegi doono mowduucana toddobaadkan oo inoo noqon doona ardayda Soomaaliyeed inta ugu badan xilligan waxaa laga dareemayaa intooda badan in ay si aad ah kaga niyadjabsan yihiin waxbarashada dalka. Haddaba waxaan eegi doonaa bal caqabadaha ardayda haysta iyo waxyaabaha keenay xilligan in saluug badan ardaydu ay ka muujiyaan waxbarashada dalka. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti igu ah Ustaad Ismaaciil Cumar Daa-uud oo loo garan og yahay Ustaad Waxar. Waxaan jeclahay inaan ugu horeyntii barnaamijka kusoo dhaweeyo. Ustaad, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Alxamdu lilaahi wasala allahu wasalam cala nabiyina sal slam. Waa mahadsan tahay Faysal Cabdi. Sidoo kale waxaan u mahad celinaya warbaahinta Kalsan oo aan maanta marti u ahay. Waan kusoo dhaweynayaa ustaad, waan isla qaabaan dhigna barnaamijka intuu socdo haddii alla misaan soo dhawaadna.
Waayahay, ugu horeyntii waxaan rabaa inaan ardayda horta si aan iskula soo qabsano mawduuceenana aan u gaarno. Waa sidee horta waxbarashada dalku, xaggeyse mareysaa?
Waa mahadsan tahay, waa su-aal muhiima waaye. Saa og tahay Faysalow, wadankan caqabado badan oo soo maray, xaalado burbur badanaa jiray. Markii loo eego xilligii hore wadankii dhibaatada uu soo maray, hadda xilligan aan taaganahay 2026-ka, wadanka waxbarashadiisa waxay maraysaa meeshii ugu fiicneed, waa lagu yani lagu kalsoonaan karo. Institution waxbarashooyinka yani way kordheen, kuwa public noo jiraan, kuwa private noo jiraan. Marka waxbarashada wadanka waxay maraysaa meeshii ugu fiicneed ay maraysaa. Wasaaradda waxbarashada xilli waxay joogtaa hadda waxbarashada ay miisaaman tahay oo ardayga maxaan ku dhammaan jaamacad ka soo baxa iyo kan ka soo baxa dugsiga sareba ay yihiin dad yani qualified ah oo diyaarsan. Waana xilligii mudnayd in waxbarashada wadanka yani lagu cabiro inay meesha ugu fiicneed joogto oo aan yani rajaynayn inay yani sii socoto oo wax badan laga bedelo ayaan yani rajaynaya. Laakiin su-aasha waxbarashada wadanka xilli hadda ay ka fiican tahay ma jirto dhan walbaba, ardayda dugsiga sare ha noqoto ama jaamacadda ha noqoto, waa xilliga ugu fiicneed yani maraysa waxbarashada wadanka.
Waayahay, marka mawduuceena aan usoo laabano, inta ugu badan hadda ardayda Soomaaliyeed waxaa jirta tuhun ah in la dareemayo in wax badan ay ka niyad jabsan yihiin waxbarashadii dalka. Maxaa keenay in xilligan ardaydu ay waxbarashadii dalka salug badan ka qabaan?
Waa mahadsan tahay Faysalow. Caqabada jirta waxay tahay horta Soomaaliya marka la yidhaahdo caasimadda waa Muqdisho. Ardayga Hargeysa wax kusoo barta iyo kan Garowe wax kusoo barta iyo kan Kismaayo yani ka yimaado, qof walba wuxuu ku haminaya inuu caasimadda ummadda uu yimaado, yani shaqo yani ka bilaabo. Saas ay tahay waxaa jirta marka caqabad ah caasimaddii dadka yani ma kaafiso, yani kuma wada filna in maxaan ku dhahaa Soomaaliya oo dhan meel walba ay joogta in ardayga yani kasoo qalin jibiyo oo caasimadda ummadda yimaado yani ka shaqo bilaabo, waa yani arrintaas waa adag tahay. Waxaa kaloo jirto xagga shaqada looma sino, xagga cadaaladda shaqada ahaan looma sino. Ardayda Soomaaliyeed waxay soo bartaan maalin kasta waxaa soo qalin jibisa kumanaan arday soo baxa jaamacada ka soo baxdo, haddana intooda u badan 98% meel yani uma diyaarsano, waxba uma diyaarsano, waxna ma oga. Taasi marka waxaa keentay in horta shaqooyinka inay noqdaan kuwo aanan shahaadada qusaynin, oo ardayga in maxaan ku dhahaa aanan shahaado lagu qiimeynin, ardayga in lagu qiimeeyo ardaygan yaa taqaanaa waa maanta yani shahaada ma haystaa ma ahan. Taasaa marka waxay sababtay In ardaydii ay ka niyad jabaan maanta hadday jaamacad soo dhameeyaan, beri inuusan arday yani shaqo heli karin. Haddii arday uusan adeerkiis uusan lahayn company lahayn, oo maxaan ku dhahaa, adeerkiis uusan dowladda ugu jirin, haddii uusan adeerkiis uusan hay'ad yani haysanin, ardaygaasi yani fursadda uu shaqo ku heli kara way hooseysaa. Marka caqabad marka in laga niyad jabo, ardayda ka niyad jabaan waxbarashada, inay yani ka niyad jabaan, yani waxaa sababtay shaqadii aan loo sinayn, shaqadii oo maxaan ku dhahaa dad qaar yani iskaga xiran, ama ha noqdaan kuwa kambaniye ganacsada ha noqdaan, ama institution dowladdii noqotay meel private aho nin walbaba sidoo yani u isticmaalo. Maxaan ku dhahaa, uu qofku intuu asaga dhalay iyo inta la dhalatay markay dhargaan kadib ayuu yani ummadda kale yani wax ka siiyaa. Oo arrintaas marka culeyskaas ani yani ila muuqdo inay arday yani ka niyad jabaan.
Ardayda marka waxbarashadu ayaga miyaa marka waxbarasho ahaan dadaal bixinin, mase si kalaa jirto oo culays ka keeni karta?
Maya, ardayda waxbay bartaan jaamacadihii iyo iskuuladii, waxbaa la bartaa. Waddanka manhajkiisa wuu hagaagsan yahay, iskuulo farsamaa jiro, laakiin jawaabtu waxay tahay shaqadii aan loo sinayn. Waxaa laga yaabaa hadda dad aanan waxba soo baranin in marar qaar ay fursadaha ugu helitaan badan yihiin ku yani wax soo bartay. Dowladdii laga rabay inay dadka dhexdhexaad u noqoto, si cadaaladda shaqada u qaybis la rabana, inay maxaan ku dhahaa ay ku bixinaysa weji aqoon wax la yidhaahdo. Ninkan marba haddii la yaqaano oo wejigiis la yaqaano, maxaa taqaanaa iyo maxaan ku dhahaa backgroundkaada waxbarasho muxuu yahay, cid yani weydiinaysa malahan. Waxaana yani kugu daliil ah maanta ardayga wax bartay ee jaamacadaha waddanka ka soo baxay waxaa ka qaymay iyo maxaan ku dhahaa yani ka kalsoonimo badan ardayga TikTok yani ka qayliyo, kaa TikToka taaganoo maalin maalin walbaba aanan maxaan ku dhahaa aanan nafsadiisa waxbarasho aanan cilmi hormarinin, akhlaaqiin yani marqa iska liito. Yaa laga yaabaa ardayga aqoontiisa ay dhisan tahay oo 4 sano wax soo baranayay in laga hormariyo, yani ka qiimo badan yahay oo aanan albaabada laga furin xataa mararka qaar. Waxyaaba marka dadka niyad jebina waxaa ka mid ah dowladda inaysan scope aysan ku cabirin aqoon aan qofka lagu cabirin, oo qofka weji aqoon iyo maxaan ku dhahaa qofkan saameyn ma leeyahay. Saameynta laba kale eh, qof wuxuu leeyahay saameyn togan iyo saameyn tabanaa jirta. Dadka saameyn togan la cid rabta ma lahanba. Kuwa saameynta taban leh waa kuwa maanta yani dadkii u muuqdo waay. That's why marka dadka waxay niyad jebinaysaa inay yani waxbarashada sii wadaan.
Waayahay, marka la eego inta badan waxbarashada dhankeeda dhaliilaa jirta, oo inta ugu badan hadda jaamacadahoo kale waxaa lagu dhaliilaa in waxbarashada tayadeedu aanay gaarsiisanin heerka laga rabay. Ayada laftirkeeda ma la dhihi karaa dhankaas marka laga soo tago waa caqabad kaloo jirta?
Faisal, waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo, haddii shaqooyinka tartan loo gali lahaa, taas waxaa proofkeeda waxay noqonaysaa haddii shaqooyinka tartan loo gali lahaa oo tartan furan loo gali lahaa, yani caddaynteeda waxay noqon lahayd dadka inaysan yani qualified ahayn, aysan yani diyaarsanayn. Ma jirto shaqo tartan loo galo maanta ee dowladda soo bandhigto, markii laga reebo hal arrinaa jirto oon rabo inaan xuso oon amaan mudan. Barnaamijka wasaaradda waxbarashada ee macallimiinta ay qaadanaysay waa midda keliya ee weligeedba dowladda si cadaalad loo qabtay, yani taasaa ka jirto. Dowladda 25 wasaaradood ka badanaa ka jirto. 25-kaas wasaaradood shaqooyin ka soo baxo, matii wasaaradda waxbarashada kale maa laga dhigo oo yani inta yani lasoo bandhigo oo arday dadka ay soo buuxiyaan oo imtixaan laga qaado. Hadda maalin hore waxaan rabaa inaan yani waxaan xasuusta mid ka mid institution magaalada ka jira ayaa maxaan ku dhahaa 1000 dhalinyaro oo yani imtixaan ka qaaday, fursada yani ka banaanayd. Sida la sheegay inuu kulley dadka qaar waxay dhahayeen waa inay yani isku muujiyaan rabeen, intay rabaan dadka yar mar yani diyaarsadeen. Laakiin muhiimaddu waxay tahay ma jirto maanta Soomaaliya shaqo loo tartamo oo maxaan ku dhahay si cadaalada loo bixiyo, imtixaan qofka laga qaado ma jirto. Marka jaamacada maxaa lagu eedi karaa? Arday inuu dhisan yahay, inuusan dhisan, horta waxaa kala cadaynaysa arday imtixaan laga qaado oo la yidhahdo ardaydan yani waxbarashada way hooseysaa. Laakiin shaqo imtixaan lagama qaado, shaqo imtixaan lagu bixiyo iyo tartan maba jiriba. Qofka simply hadduuba heli karo cid yani riixdo, hadduusan qualified xataa yani waa iska geyn karaa. Laakiin xag waxbarashada maanta meeshii ugu fiicnayd yani maraysa. Dad badan oo maxaan ku dhahaa oo wadanka joogo oo ayaga maanta ismaamulaa jiro oo ganacsiyo shakhsi ay samaysteen markay yani ka niyad jabeen institutionada magaalada inay wixii ay noqdeen wax shakhsi xiran yahay. Dad waxaa jira maanta ayaga iswadaa jiro oo contact rate noqday, wax bartay oo xirfado bartay jiro oo magaalada joogaa jiro. Laakiin Faysalow, arrinta jirto waxay tahay wadanka shaqo cadaalad oo loo tartamo ma jirto.
Waaya, fursadaha oo kale bal ka waran ayada dhankeeda, bahda waxbarashadu ma helaan fursadaha haddii ahaan lahaa deeqooyinka waxbarashada haddii?
Horta waa fahansan tahay. Horta fursad waxbarasho waxaa soo bandhigay dowladda, soo bandhigtay inta marka koobaad. Dowladdana qof walbaba horta qof baa ku matala dowladda. Nasiibkiisa qofku qof wanaagsan ku matalo oo maanta fursadaha dowladda ay soo bandhigta ka qayb qaata, kaa waa nasiib. Laakiin inta ugu badan fursadaha ay soo bandhigta wasaaradda, maxaan ku dhahaa, wasaaradda waxbarashada, deeqaha waxbarashada ha noqdaan, yani soo bandhigaan, inta badan ma soo gaaraan dadkii mudnaa, yani ma soo gaaraan. Maanta waxay leedahay nin quraacaysa qada loogu daraa, Faysalow. Fursadihii waxbarashada loogu talagalay in dadkii masaakiinta ah ee tabarta daranaaya inay ka faa'iidaystaan la rabay, waxayba soo dhaafaynin mid ard cunugiisa jacad ka bixin kara, mid cunugiisa jacad jayn ka bixin kara oo yani ka shubi kara oo awoodo ayaa yani jaanis kala siiya. Maanta wasiirka wasaaradda ka shaqeeyo, agaasimaha yani madaxtooyada jooga, wiilkiisa deeq waxbarasho ma u baahan yahay? Jawaabtu may u baahno wa. Yani wuxuu awoodaa inuu cunugiisa waxbarasho ka bixiyo. Haddana nin quraacaysa qada looga daraahay, yani ayaga ma soo dhaaftaba. Xildhibaanka ugu liita ee maanta, maxaan ku dhahaa, beel matala wuxuu soo saaraa waxbarashada, deeqa waxbarashada. Kuwan waa baasto iyo hilib, kuwan waxaa la cambuulo. Xildhibaanka ugu fiican maanta, ugu khatarsan, kuwa yani cambuulada soo qaada oo Afrikadan iyo Eshiyadan meelahan soo qaada. Laakiin waxbarashada, maxaan ku dhahaa, aana laga kaftimin oo wadamada waaweyn sida Yurub iyo America soo baxdo ma soo dhaaftaba, yani dadkii jeebweyntii oo madaxdii ma soo dhaaftaba. That's all.
Marka sidey marka saameyn ugu yeelan kartaa ardaygii waxbarashada ku dadaalayay iyo hamigiisii?
Saameyn badan ay ku yeelan kartaa. Hadda marar qaar waxaa maqlaata ardayda kaalmaha koowaad wasaaradda waxbarashada ka gala, ballanqaadyada ay wasaaraddu dadka hortooda ugu samaysa ma helaan, intooda badan ma helaan. Arday wasaaradda waxbarashada kaalinta koowaad ka gala, waxbarasho deeq waxbarasho waxaa la siiya free la siiya oo dhammaystiran la siiyaa. Laakiin intoodba ardayda 10-ka hore kaalin gasha inta badan waa loo ballan qaadaa. Haddana dhaliilaha soo noqda waxay ka mid yihiin inaysan helin waxbarashadii iyo ballanqaadka, yani inaysan helin. Marka waxaan rabaa marka, Faysal, oo caqabadda taagan waxay tahay dhalinyarta inay niyo jabaan. Waxaa sabab u ah wadanka cadaaladsan ka jirin, shaqadii ma loo sino, qiimeynta ma loo sino, albaabadii dowladda wayba xiran yihiinba, yani lama garaaci karaba. Dowladdiina dadkii way ka xiran, dadkii loogu talagalay dowladdu way ka xiran tahayba. Dowladda albaabada waxay u furan yihiin kuwa baraha bulshada jooga bas u furan yihiin. Haddaa kugu sheega dadka inta event dhacayso oo, maxaan ku dhahaa, bandhigyo yani dowladda samayso ama, maxaan ku dhahaa, madaxtooy ha laga sameeye ama wasaaradaha ha laga sameeye, weligaa bandhigyadaas bahda waxbarasho dadkeeda mamuuq eliidka ma lagu casuumo. Madaxdii waxaa yani ka soo horeyso dad yar oo dhalinyaro oo aanan, maxaan ku dhahaa, oo aanan backgroundkooda waxbarashan la aqoonin, keliya kaamirada hortaagan ayaa dowladda yani jaanasiisaa. Hadda waxaa yani xusud badan, waxaa xusud badan safarkii labaada waxay bixiyaan dad dhalinyaro oo tiktokers ah ayagoo wadanka matalaya. Safarkan safar hore waxaa jiro oo Morocco lagu matalayo, yani barnaamij Morocco ka dhacaya jiro oo dhalinyarta, maxaan ku dhahayaa, wasaaradda yani barnaamijkaas ay keentay. Barnaamijkaasi hal qof oo, maxaan ku dhahay, la yaqaano oo aqoon-yahan ama macallin ah ama, maxaan ku dhahay, professor ah ama nin dhalinyaro wax bartay oo aaday ma jiro. Kii Morocco muuqaalada waa heli karaa, dhalinyaro tiktokers aaday. Hadda maalin hore waxaa wadanka ka baxay dhalinyaro ilaa iyo shan gaarayso. Waxaa la yidhi waxay aadayaan China, aadayaan, waxay rabaan inay, maxaan ku dhahay, wadanka China ay wasaaradda yani arrintaasi bixisay. Waxaan filaya in wasaaradda warfaafinta ay tahay weliba. Isla same waxaa ka qayb galay oo wadanka ku matalooya isla dhalinyarada tiktokerska, qaarkood wax barto way ku jiraan. Laakiin waxaa nasiib darro ah, waxaa ka mid ah nin la yidhahda Bilaal Bulshaawi oona magaciisa aan sheegan rabo, waana ka cudaan warbaahinta inaysan yani aanan ka codsanayn. Ninkaa asaga ah wasaaradda ayadoo og inuu fagaare, maxaan dhalinyartii wax baranayso oo ka niyad jebiyey oo fagaare cad ka yidhi shahaado waxba ma tarto, aniga anoon shahaado haysanan madaxtooyada jooga, anoon shahaado haysanan caalamka meel walba aan tegaya, shahaado maxay tartaa, ninkii dhahay oo si public u dhahay oo dowladdii madaxdan og yihiin inaa arrintaasi lagu abaalmariyey in safar loo diro. Weli waxyaabaha niyadjabka aad sheegaysa ay yani ka mid tahay. Bilaal Bulshaawi ma u qalmaa inuu waddan matalo? Maalin hore ceybtiis wuxuu yani sheegayay, aan yani warka yani ka dhexgale, taariikhda waxaan soo bandhigaa oo dhahay China waa dad xadaarad leh waay. Waxaa ceeb ku ah taariikh marka laga hadlayo, ma aqoonay taariikh ku imaataa mase waxyi waay? Taariikh intuu keenay hadduu dhahay waxba waxbarashada waxba ma tarto, China taariikhdeeda waxyi as ku imaadmaya mase meel uu ka akhriyay waay, Faisal?
Laakiin waa dhalinyaradii ka mid yahay, soo maaha? Oo fursadii waa xaq uu leeyahay.
Hadal baa ka tegay asaga. Hadda fiir, waxaa dhalinyaro badan la socoto, ina magacyada xus muhiim maahan. Dhalinyarta la socoto wax dhalinyar ma laha, sababtoo ah si publica yani waxbarashada wadanka uma dhaawicin. Hadda ninka maanta warbaahin ka yidhahdo waxbarashada wadanka wuxuu ma tarto, hadalka hadal weyn waa hadalkaas.
Shahaado maanta wax ma tarta ninka yidhahda shahaado waxbay tartaa. Qofka maanta shahaado haysanin cid taqaana ma lahanba. Waxa ugu koowaad maanta markii meel lagu geeyo ee lagu weydiinayo qualificationkaada maxaa haysta, waa Faysalow. Faysalow, maxaa taqaanaa, maxaa soo baratay waay. Laakiin maanta ninkii wadankii systemkiisa dhisnaayay ee wasaaradda waxbarashada shaqaynaysay ee imtixaan midaysan la qaadooye ee haddii Alla idmaayo jaamacadihii wadanka HIMS loo sameeyey aanan daaqada laga soo geli karin yiri shahaado wax uma tartay iska daaya yiri, oo sidaas public ugu dhahay, haddana ay dowladda ku abaalmarinaysa inay yani safaro oo qaranku matalaya yani meelaha diska warwadis aad aa wuxuu maasif.
Laakiin si markii loo dhigo, soo lagama yaabo inay noqon karto shahaadadii haddii uusan qofkii waxba ku helaynin wax ma tarin, soo ma? Dalka xaqiiqadaas way ka jirtaa, soo ma?
Shahaadadii maya, si guud marka loo hadalku waa mid si guuda. Shahaado wax way tartaa, waxa lagu helaa oo qof aanan shahaadaysanin cidna meel ma geyso. Qof aan shahaadaysanin maanta cidna meel ma geyso. Shahaado inay wax tarto waa waxa waaye qofkii shahaado wax ma tarta la yidhahdo waa qof maangaaban aan waxba ogeyn waay. Adduunyada shahaado waxaa loo sameeyey dugsi dhexa loo sameeyey, dugsi sare loo sameeyey, jaamacada loo sameeyey, jaamacadda heer koowaad, heer labaad, ilaa doctoraa la gaarsiiyey. Intaas waxaa loo magacaabaya waxay ahayd stage qofka yani marxalada yani u marayo waa. Qofka umiga ah waxba akhrinin maanta inaa wacado qof umi maanta ma qoraysan lahayn adiga maanta. Aniga maanta waxay igu yeertay inaan wax un waxbarashada ka ogahay, laakiin qof walba banaanka joogo maanta adiga yani uma yeeran lahayn. That's why, Faisal, waxaan ku leeyahay shahaado wax ma tarta. Hadalkaas waa hadal gaf weyn waa, of course.
Waayahay, marka aan mawduuceena aan dib ugu soo laabano, caqabadaha jiroo kale inta badan waxaa la sheegaa in jaamacaduhu laftirkooda ay ka qayb qaataan ardayda niyad jabiyaan, tusaale ahaan oo kale in dhaqaalo fara badan ay ku dalacaan. Ma jirta arrintaas?
Horta wax wixii jira inaan sheegana waa sax. Jaamacadaha qaar waa dhigmirito, waa checkpoint u yaalla, waa checkpointi ay sharciyeysteen waa mana u aabe yeelaan ninka tabarta yar iyo kan maxaan ku dhahay yani awoodda leh. Dadka si siman wax loogu qaadaa. Arrinkaas wuu jiraa, dad badanoo victim u ahan way jiraan jaamacadaha ay maxaan ku dhahay hadda dhibanayaal u ah waxbarashada ka harayaa jiro oo si cad u sheegtay oo yiri waxaan ma awoodi kara adeer gurigan iyo maxaan ku dhahay manhajkan iyo macallimiintan lacagaa anaga ka rabnaa niyo haddaad wax baxsan kar iska bax. Dad la yiri dad buwaagtooda difaacan waayo meelaha ku oynaya jiro oo la yiri haddaadan $400 baxsanin adeer buug difaaci maysid. Arrintaas way jirtaa, laakiin jaamacaduhu ma wada ahan. Qaarna wax waxay xiiriyaan damiir ay leeyihiin, qaarna rag waxaa u furta albaabadooda shufto ah inay ummadda ka ganacsadaan maxaan ku dhahaa yani meesha u furta way jiraan, laakiin ma wada sina meel walbaba dadku yani ma wada sina, way jiraan, way jiraan, of course.
Waayahay, marka si guud aada u fiiriso xaaladda hadda ardayda Soomaaliyeed ay ku sugan yihiin, maxaa tala ahaan u siin lahayd?
Wallaahi horta marka hore waxaan tala aan siin lahaa dadka madaxda inay Ilaahay ka cabsadaan, in shaqada cadaalad laga dhigo, in maxaan ku dhahay fasalu ahla dikri laga dhigo, cidda maanta yaa mudan in yani la dhaho. Taas horta talaas yani waan siin lahaa. Dhalinyarada Soomaaliyeedna ayagana waxaan ayaga yani ku boorin lahaa inay wax bartaan, weliba ay xirfadaha bartaan. Maanta waxaa jirto shaqo, waxaa jira waxbarasho xirfad oo aanan aad cidna u baahnayn. Maanta qofka maxaan ku dhahaa technicalka yaqaana cidna uma baahna, asaa loo baahan yahay. Maanta qofka maxaan ku dhahaa bartay shaqooyinka xirfadaha ah ee maxaan ku dhahaa aanan qabiilka lahayn, qofka barta asaa yani asaa loo baahan yahay. Marka intay theory-ga iyo howlaha intay yani iska yareeyaan, shaqooyinka maxaan ku dhahaa oo farsamada ha bartaan, oo maxaan ku dhahaa ayaga hal abuur ha samaystaan. Dadka waxbarashada yani ka shaqeeyana ayagana Ilaahay uga cabsadaan. Maxaan ku dhahaa wadanka dhaqaalayadaa jirto, wadanka maxaan dhaqaaladiis yani ma miisaana. Nina maxaan ku dhahaa koob qaro oo $2 iyo $3 ku cabaa, nina 15 shaah ku cabaa. Dadka yani ma sina. Dadka inaanan yani la wada simin ee loo fiiriyo qof walbaba stageka uu joogo in Ilaahay looga cabso arrinta ayada. Waa wasaaradda waxbarashadan ayadana waxaan yani tala yani siin lahaa. Madaxweyne Xasan Sheekh maalin hore wuxuu yidhi waxaan furnoo dhaway jaamacaddii labaad oo public ah aan furno yidhi. Arrinkaas yani waan soo dhaweynaya madaxweyne inuu yani arrinkaasi ka dhabeeyo. Jaamacadda ummadda naftirkeeda caqabada yani way ka jiraan. Caqabada jaamacadda ummadda waxaa loo jaamacad public ka tahay, ardayda ay yani free ku dhigtaan marka laga reebo wax yaroo charge marka laga reebo. Laakiin maalmihii ugu dambeeyey aad looga cabaya jaamacadda ummadda naftirkeeda. Waxbaa jiro oo aanan inay yani madaxda waxbarashada ka warqabto anigu ma aqaano, laakiin waxaa la rabaa in institutionada public in la badiyo, iskuullada public in la badiyo, tayadooda yani kor loo qaado.
Si maxaan ku dhahaa, faqriga aan uga baxno, wadankan uu noqdo wadan yani wax soo saar leh oo dadkiisa yani wax barteen inaan noqon. Isdilkan iyo dhibaatadan way dhamaanaysa qofka dadka haddii wadanka ay dadku wax bartaan. Dadka inay isdilaan maxaa sabab ah? Jahligaa sabab ah, jahligaa sabab ah. Ninka maanta sigaarka cabayo banaanka taagan oo aqoonta aan lahayn inuu ku dilo way fududa, laakiin kan wax bartay inuu ku dilo waxay waqtiga qaadanaysa, yani ka fikiro, waa inuu sabab u raadiyo waa. Marka dadka si loo kala badbaadiyo ummadda, dadka in wax la baro, dadka Ilaahay wax siiyey ama madax ha noqdaan ama ganacsata ha noqdaanana, inay ummadda u dhimriyaan ayaa yani qiyaamo la weydiinaya berri.
Waayahay, ardayga maanta isagu waxbarashada ka niyad jabsan ee isle shaqa ma heli doontaa ama isle dadkii kaa horreeyey waa aragtaa, asaga maxaan kula talin?
Asaga horta mar walba aniga talada waxay tahay qofna inuusan waxbarashada niyadjab uga harin. Waxa cilmiga waa waxa aan lagaa dhaxlin waa. Anigu maanta haddaad adiga maanta haddaad wax baratid, 10 san dib nooga dambeysa fursad helaysa adiga maalina, yani waxaan saama ahaanayaan, maalin saama ahaanayaan. Marka had arday hadduu qofka hadduu ugu niyad jabo, haddaad wax baratid meelaa aadaysa mar hadduu ugu niyad jabo, mar walbaba way saameynaysaa. Beri hadduu fursad deg deg soo helo oo waddanka isbedelo oo Ilaahay dadka ummad dadka u simantahay yimaadaan oo ganacsata Ilaahay ka cabsanaysa la helo oo madax cadaaladda la helo oo dadka yani u sameeyay haddii la helo beri oo lagu weydiiyo maxaa soo baratay, yani qiil kuma noqonaysa xilligan wax baran lahaa, waxbarashada anigu waa ka niyad jabay. Marka qof walba oo Soomaali ah oo awoodo inuu wax barto, wax ha barto. Shahaadada meelay ku taala, aqoontaada yani waa la dhimin karta, cid ka dhexlaysa ma laha, laakiin yaanan looga harin waxbarashada. Cadaalad daraa jirta, shaqo ku heli ma yaanan looga harin. Saasaan yani kultan lahaa aniga.
Aada umahadsantahay Ustaad Ismaaciil oo ku mahad celinaynaa. Guud ahaan waxaan jeclahay daawadayaal inaan intaas kusoo gabagabeeyo barnaamijka waxbarashada ee Kalsan TV toddobaadkan. Toddobaadka xiga intaa dib u kulmi doonana, nabadgelyo.